Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa magaalada tan Jineefa ee wadankan Switzerland waxa uu kula kulmay xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Switzerland. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya ee Switzerland, Marwe Ebyan Maxamed Saalax, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee Switzerland iyo mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaaraha ku weheliyay safarkiisa. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland oo madasha ka hadlay ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa ay ku ammaaneen kaalintiisa hormuud ee doorashada, gurmadka abaaraha iyo waajibaadka kale ee xukuumaddiisa loo igmaday.
Tiimka oo maaragtay ra-iisul wasaare la socdo waa run, haddii shaksiga uu lahayn waa caqiidada Islaamka, sunanka oo bashariyadda waay. Haddii unan qofka lahayn la taliyaal kheer qabo, rasuulka ka digay calayhi salaatu wasalaam, qofkaas meelna maba gaarayo.
Ra-iisul wasaaraha hawshuu qabtay waa muuqataa. Muhiimadda waddankan iyo dadkan waxaa muhiimka u ahna waa in doorasho la aado, xasilooni siyaasadeed la galo, sidaasna ummadda lagu badbaadsho dhibaataysan oo abaaraha iyo faqrigu halakeeyey.
Wakhtiya iska adag ay tahay, maalmaha nasiinadu waddankan kooban yihiin, intaasoo safar inaan soo galno iyo dad badanoo nala midoo meel ka fofo ka yimid waddanka dibaddiisa, waxa ay ka turjumaysaa qiimaha ra-iisul wasaaruhu noogu fadhiyo tiimkiisa.
Dhanka kale, danjire Ebyan Maxamed Saalax ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa ay uga mahadcelisay socdaalkiisa iyo ka qaybgalka shirka ka dhacaya Jineefa.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa inaad Jineeva aada noogu timid. Sababta aad u timidna Minister Caynta ayaa faahfaahiyey, laakiin waxaan ku darayaa inay tahay muhiim marka ummaddu ay dhibaato ku dhacdo, masiiba ku dhacdo, in loo gurmado meel kasta oo la joogo. Adigoo culays badan uu ku saaran yahay, shaqooyin badan ay oo muhiim aad haysay, inaad Jineeva timaado ood codkaada ku biiriso international community-ga iyo ummadda halkan joogta, adduunka o dhan baa wada jooga, aad u istaagto in la badbaadiyo dadka masaakiinta ah ee gaajada u dhimanaya, abaaruhu maaragtay saameeyeen. Soomaaliya keliya maa, Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ood noogu timid. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed.
Safiiradda Abyan, wasiirka Saalax iyo walaalkay, safaaradda Soomaalida ee Switzerland, jaaliyadda Switzerland, gabdhaha iyo wiilasha, odayaasha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga intaan joogay Sebtembar markii laga soo bilaabo 2020-ka way naga goosteen mucaawinooyinka heedihiina siin jiray. Turkida noo soo celisay, wadamada EU-da, Yurubiyanka oo kale, Maraykanka, Ingiriiska, kulli kab ayay dowladda siin jireen, laakiin waxaa loo joojiyey in dowlad la helo. Cunaqabataynay ka wadeen iyo inay nagu dhiirigeliyaan in la sameeyo, laakiin Soomaalida waxaas ma kala jecla, mana ka naxan madaxdeeda. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeynin, mushaarka waa bixinaynay. Turkida mar dhow noo bilowday, adiga waxaan malaynaa 6 bilood miya 4 bilood ka hor, iyo World Bank iyo IMF to iyagana deymana siiyaan. Intaasaan ku shaqaynaa iyo kabkaasna la siiyo. Waa awoodi la'aanahay inaan safaaradaha qaarkood bixinno, sababahoo ah dhaqaalihii nagu filnaa ma helno, nama soo galaan. Maxaa la yidhahdaa, waddanka ganacsigiisa mooska ma dhoofino, khudaarta iyo xoolaha ma dhoofino, income ma laha waddankii. Intaas iyadoo ay jirto oo siyaasad xumana aan kusii darsannay, ayaa haddana Alla subxaana watacaala ciqaabtiisa uuna ciqaabay oo roob la-aan ayaana helay ilaa Novemberti ilaa haddeer roobka ma di'in. Shalaydaas waa weydiinaya, webiga biyo weli ma keenin. Koonfurta Soomaaliya roobab maysan helin. Hadda waa aragteen meediyaha, waxaa ka aragtaa meel markuu roob ka da'o sida wiil dhashay camala loogu farxayaa, roobkiyaa la sheegaya, soo maaha? Waa garan kartaan macnaheedu waxaa roob la'aanaa jirto, roob lamaba helaba. Marka haddaanan roob la helin, xoolihii aysan baad iyo biyo helin, waa garan kartaan dadkii magaalooyinka imaanayaan. 9 milyan ayay aafeysay, in ka badan tobanay milyanna xoolo ah waa ku baaba'een oo way socon waayeen biyo la'aan darteed iyo baad la'aan. Marka insha Allah saas darteed ayaan waxaan diyaarinay in yaboohan oo berri aan ku ballansannahay oo muddo laga soo shaqaynayay inaan isugu imaano oo dowladaha ay wax ku yaboohaan.
Insha Allah gacanteenna gacmo biyaha gacmahaga looga dhargaa. Annagii wax waa qabsan la'na, waa run oo siyaasadda hadday xun tahay, amniga uu xun yahay, waxba ma qabsan karno. Marka saa darteed yaboohan waa mid iska guud oo aan rajaynayno inaan wax ku helno, laakiin gacmaheenna wax kaga dhargi karnaa biyaha sacbadaada looga dhargaa.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, Jineefa, Switzerland.